بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا إله إلا هو، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahay ummadda islaamka gargaar baynu weydiinaynaa meelay joogaanba, kuwaa dhiban ee dagaal ku socdana Ilaahay nasri iyo gargaar iyo guul baynu u weydiinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna dowlad kheyr qabtaynu Ilaahay uga baryanaa iyo raxmad iyo roob. Halkan dal iyo dadka ogaana waxaan leeyahay taasiir kula casiir. Nin gabyaa ahaayoo la odhan jiray Khaliif Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan, ummadda Soomaalidu ay u garan ogtahay Maryooday, wuxuu yidhi: "Qolo kaleba iisoo dugsiday dayrka baasilehe docdii Cali Ibraahim maxaan kaga dabayshooday." Ummaddii Soomaaliyeed ee la baabi'inayey ee marba dhan, marba dhan, marba dhan, marba dhan lagaga imaanayay, caawa waxaa dhuubwacalka ka jeexay wuxuu jiray ninkii la odhan jiray Lafta Gareen. Anigu wiilka waaba iska jeclahayba, waaba laba xiniyood. Wuxuu yidhi: "Anigoo 20 jira baarisbaare qoriseeta diiday, walaa anigoo madaxweynihii Koonfur Galbeed oo 50 jira inaana yeelay." Hadallada diiwaanka galay bay ka mid tahay. Hadalka ugu nuxurka badan ee uu sheegay wuxuu yidhi: "Waxaanu doonaynay dowladnimada Soomaaliyeed inaanu baraxno, muunad inaanu u noqonno." Hadalkaa u fiirsada, inaanu baraxno oo muunad u noqonno aanu doonaynay buu yidhi. Waxaan malaya dadka af Soomaaliga yaqaanaa intaa way fahmayaan. Markaa nimay ku hadhay hawla haysaa. Hal arrin un baan doonaya ummadda Soomaaliyeed meel joogto inaan sheego. Waxaa la yidhi nin baa walaalkii reer magaal ahaa, waktigii magaaladu bayna ugu yarayd, bal waawi buu iska noqday, bidax iyo midigba waa u tuuray. Dabeedna maalin dambuu reerihii u yimid oo markasalay: "War caana waaye, waa gabowdee, guurso balin wuxuun kaa hadhaanoo." Gabadh baa loo guuriyey, saa waxba uu iska waayey. Kii walaalkiisoo maalin dambe soo dhaamiyey, arrintii la ogaayey, kiyo soo dhaamiyey, marka awrtii haamihii ka dhigay, ciyaal yar haraadana u dhalaybaa qaaqaaqaaco koombadii kula waashay biyihii oo mid quba iyo mid cabe iyo maraasintisayaalo ciyaalo waxaan la dhaqaalayn. Walaalkii baan kaga quustay, biyo ciyaarta iga daay. Dagaalka ka soconaya Middle East message cad buu bixiyey. Dagaalkaasi message cad ayuu bixiyey. Messageka in badan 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 baan halkan kaga hadlay, anigoo waliba dad gaara la hadlaya, laakiin caawa iyadoo mucamim ah oo dhammaan cid waliba fahmi karto oo cid waliba garan karto soo baxay. Waxay u bixiyeen Maraykanku, shacabkiisu waxay u bixiyeen war of choice. War of choice bay u bixiyeen dagaalkii la doortay. Dagaalka Ilaahay laba qolo ku kashifay, labadaa qolona hal wax kaliya u kashifmeen. Labada qolee kashifmay waa Trump iyo nimankii Khaliijka. Ilaahay labadaa qolo waa ku kashifay. Maxay ugu kashifmeen? Hal masalay wadaagaan, hal reason oo qura, inay taladooda cid kale u dhiibteen. Trump waxaa isticmaalay Netanyahu iyo Epstein files oo uu ka cararayay baa yaa loo isticmaalay. Dabeedna waxaan Maraykan badan ugu jirin buu lugaha la galay. Nimankan Khaliijka Ilaahay batroolka siiyey, lacagta siiyey, iyagu muddo dheer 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 badee taladoodii ninkaasay saarteen. Trillions bay bixiyeen, wayna ogeen last year trillions.
Diyaaradaha hadiyadda ah ay bixinayaan 400 million, yani waa nooc is-iibin ah. Yani gabdhaha hadda qurbaha jooga xitaa kama suuro gasho ee layihahdo lacagtii iyo naftoodii bay isku wadaan xitaa. Yani dee iyagumaba haystaan qiimaha intaa leeg, laakiin bimacnaa kelima nimanka Khaliijka ahina taladoodii Maraykan bay u dhiibteen. Maraykanna ninkan maanta haystaa taladiisii Netanyahu buu u dhiibtay. Labadoodiina meesha fadhiyaan. Hadda fiiriya, hadda fiiriya meesha ay labadoodii fadhiyaan. Labadoodiiba dhiiqay dhex fadhiyaan. Wax ka saari kara Ilaahay abuurtay unbaa ka saari kara. Bal eeg, fiiri ninkii Trump ahaa ee madaxweynihii super powerkii adduunka oo saddexdii saacadoodba mar ku soo qoraya noolka noo dar. Maxaa kaa khaldan adiga?
Camera dambe.
Bal idinkuu fiirsada, wiil yar baa qasaya. Bal idinkuu fiirsada ninkii dhammaaya super powerka madaxweynaha ka ahaa oo saddexdii saacadoodba war soo qoraya. Mar wuxuu leeyahay cidna ugama baahnin caawimo. Mar wuxuu leeyahay maxaad noogu fiirsanaysaan, hadhowbaana idin difaaci. Sidii gabdhihii yaraa aduu gabadh yar foodlayo adhijira ma arki jirtay? Wallahi sideedii buu hadlayaa. Maxaa keenay? Taladiisii buu cid kale u dhiibtay, cid kalaa u talisay. Ogaada Soomaaliyay, min Muqdisho waxaan leeyahay kasoo bilow Kismaayo ilaa iyo Hargeysa ku tag. Haddaynu Soomaalina, haddaad moodeen Soomaali inay tashato, Soomaali ma tashatee, waa loo taliyaa. Qofkii taladiisa cid kale u dhiibtaana wallaahi halkaasunbuu ku dambaynaya. Sidaasaad barqadii iyo casarkii laba hadal usoo kala saaraysaa. Ogaada, ninkii taladiisa cid kale u dhiibto halkaa Maraykan maanta marayo, super powerkii adduunka walanwalheebuuri allow yaa ooda ka roga. Halkaa uu marayo Trump baad maraysaa. Ogaada, Ilaahay marag maxaan ka ahay. Odaygii waqcad baa kaga dhacday. Alla muxuu balwaya odaygii! Wallaahi waxaad moodaa loodayadiio dhurwaa dhex galay bela ku degti. Waxaa keenaya arrin uusan midiidimin oo uusan ka fekerin buu bartanka u fadhiistay, because cid kalea go-aankiisa gaadhaysa. Cid kasta oo go-aankeeda cid kala gaadhaan halkaas bay ku dambaynaysaa. Hala ogaado. War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Lafta Gareen waxaan leeyahay, Lafta Gareen waxaan leeyahay, ku soco, wadad saxa baad haysaa. Sharciga dowladda federaalka ah baa kuu ogolaanaya maamul goboleedku inuu doorashadiisa qabsado, ta federaalka ana ka qayb galo. Dastuurka Koonfur Galbeed baa kuu ogol. Waxa labadaasi kuu ogol yihiin in Ilaahay kuu diida mooyaane, sababaad cid kale ugu mudaahanaysaa uma taalle. Hore soco, waa ku garab taaganahay ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay. Waa idin salaamaya.